Qaybo ka mid a salaadiinta iyo dhaqanka reer Hargeysa oo markan isku dhafan ayaa ka codsaday maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge inuu sii joogo.
Maayir, waxaanu leenahay hadalku wuu kaa baxay 5ta sanood markaa dhamaysto waa tidhi, laakiin waxaa ka weyn.
Maayarka waxaan leeyahay, maayar, 150 kaana guri weynna waanu kaa soo dejinaynaa. Maayar, waddadaa naga dhammaystir.
Geeska galbeedka Hargeysa salaadiinta ka joogtay qaybihii ka hadlay madasha ayaa sheegay inay xilligan diyaar u yihiin maayirka inay xaafadahooda si weyn ugu soo dhoweeyaan oo ay ka siiyaan degsimo, balse aanu ka tegin isagoo aan dhammaystirin waddada 150-ka. Waxay maayirka u soo jeediyeen in loo baahan yahay inuu sameeyo qiimeyn xilligan ku aadan inaanu mudnayn kursiga inuu banneeyo oo wambarka sidaa kaga tago. Geeska kale waxay sheegeen hadal kasta uu hore u yidhi haddii ay ahaan lahayd hadalkiisii uu ballan qaaday ee ahaa inuu muddaxileedkiisa ku tegi doono inay ka weyn tahay baahida maanta Hargeysa taalle ee loo qabo dartii, taasoo ah mid uu keligii dhaqaajin karo. Waxaanay si weyn u dul istaageen haddaba aragtiyo kala duwan iyagoo ku eegaya muhiimadda iyo mudnaanta ay markan u leedahay sii joogitaankiisa. Waxaa ka mid ahaa ugaaska guud ee beesha Arab oo isaguna goobta ka hadlay. Waxa uu si cad u sheegay in loo baahan yahay Mooge inuu dadkiisa dhegaysto oo uu markan iska daayo inuu dadka dhagaha ka furaysto codsiyadooda soo gaadhaya xilligan ah inuu sii joogo uu maqlo uu sii joogo. Waxaa ka mid ahaa Badmadow oo isaguna mid ka mid ah dhaqanka reer Hargeysa, Ugaas Koosaar iyo dhaqan kale oo tiro badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Waxaa qayb ka ah suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Maxamed, oo isaguna goobta ka hadlay sheegay in risaalad iyo fariin culus oo ay soo gaadhsiiyeen dhaqanka reer Hargeysa xilligan inuu geeska maayirka usii gudbinayo, maayirkana looga baahan yahay inuu dadkiisa dhegaysto oo uu soo istaago islamarkaana uu wambarka sii joogo. Xilli xasaasiya ayay ku soo aaday haddaba fariinta dhaqanku markan direen ee ay ku codsanayaan Mooge inuu kursiga iyo wambarka sii joogo, mudnaan sarena ay u leedahay sii joogitaankiisa xilligan oo ay tahay tallaabo wanaagsan oo lagaga baxayo dariiqo kastoo caqabad iyo weliba jahwareer ku abuuri lahayd bilow cusub oo uu la bilowdo nini markan kursiga mar kale. Mooge ayay u soo jeediyeen dhammaan dhaqanka xafladda ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hargeysa, haldoorkooda iyo weliba salaadiyiintooda. Waxay sheegeen miisaanka ay halkan ku fadhiyaan inay muujinayso macnaha uu leeyahay Mooge oo kursiga kusii fadhiya. Sidoo kale waxa ay ka duraanteen inaanay jirin dareen iyo docna aanay ka haynin dhaqdhaqaaqyo geeska Mooge ka imanaya ee ay yihiin fariimo markan dar ilaahi ay ugu dirayaan geeska Mooge, iyagoo u arkay joogitaanka Mooge inay ka qiimo badan tahay wax kastoo kursigani u goyn lahaa Hargeysa xilligan. Sidoo kalena ay aaminsan yihiin in Mooge yahay shakhsiga keliya ku habboon in muddaxileedkiisa inta ka hadhayna uu joogayo inta weliba doorashada ka hadhay, balse aanu kaga rumaynin ballanqaadkii hore u qaaday ee ahaa inuu wambarka iyo kursiga bannaynayo ka hor muddaxileedkiisa. Waxay sheegeen tallaabadaa wuxuu ka faa'iidayaa xilligani inaanay jirin ee uu iska daayo oo uu ku dhiirado sii joogitaankiisa oo u arko inuu ka muhiimsan yahay aragti kasta iyo arrin kasta hore geeskiisa uga soo yeedhay, iyagoo ku booriyey kuna dhiirigeliyey uguna duceeyey markan Mooge inuu noqdo mid fahan u yeeshaa sida reer Hargeysa iyo caasimaddu xilligan ugu baahan tahay dhaqan kala duwan oo tiradooda iyo cadadkooda aan lagu soo koobi karin halkan ayay ahaayeen dhaqanka madasha ka hadlay. Dhammaantoodse waxa ay ka sinaayeen fariinta ay u dirayaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, taasoo ah dalaba inuu sii joogo wambarka iyo kursiga oo ay warka fursad iyo muhiimad sare joogitaankiisu inuu u goynayo qiimo ahaan Hargeysa. Dhammaantoodna waxa ay ka midaysnaayeen inay maayirka iyo bulshada caasimadda iskugu xidhaan fariintooda si toosa, iyagoo bulshadana u sheegay in loo baahan yahay kacdoon lagu codsanayo Mooge inuu sii joogo. Geeska kale Moogena u jeediyey inuu noqdo mid dhegeysta bulshadiisa oo maqlaa. Geesas kala duwan ayay ka istaageen odayaasha dhaqan ee hadlay, iyagoo ujeedkooda isku ahaa hal hadaf. Dhammaantood waxa ay sheegeen gees kastaba Hargeysa inuu ka socdo horumar uu Mooge bilaabay, dhammaystirkiisana isaga in looga baahan yahay, taasoo ay soo qaateen qabyo kastaba ninkeeda ayaa dhammaystiraa. Sidaa darteed Mooge inuu joogo inay tahay mid ka muhiimsan bixitaankiisa xilligan oo uu iska daayo ku fikirka bixitaan xilligan ku soo aada oo uu kursiga ku banneeyey Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa jira xildhibaano iyagu si weyn iskugu diyaarinaya wambarka Mooge bannaynayo 21-ka bisha May haddii uu kaga rumeeyo ballanqaadkiisa. Aragti kale oo iyaduna waxaa jirta dimuqraadiyadeed oo ah in Mooge ballanqaadkiisa uu kaga rumeeyo, taasoo soo afjaraysa kordhiska iyo jeclaysiga kursiga oo ay caan ku ahayd mas-uuliyadda Somaliland marka la eegayo mas-uuliyiinta yimaada kursigu inay marka dambe gadaal iskaga rogaan ballanqaad kastoo ay sameeyaanna ay ka dhigaan waxba kama jiraan. Balse Mooge dariiqadaa uu qaadi lahaa haddase waxay u muuqataa dhaqan, odayaal dhaqan iyo ganacsato iyo weliba dadyow kaleba markan inay ugu baaqayaan inuu sii joogo.
Maayir, waxaanu leenahay hadalku wuu kaa baxay.
Shanta sanood markaa dhamaysto waa tidhi, laakiin waxaa ka weyn oon Ilaahayna kaaga baryaynaa de oonu ku leenahay istaakfurlaydu way bannaan tahay inaad istaakfurlaysta ka istaakfurlaysto joogna baan ku leenahay. Maya, ummadda u dhammaystir wixii ammaanadii aad haysay. Horta waxaa la yidhi qofka bini'aadmiga wuxuu qabta aan qirin, tiisana Ilaahu qarinaya. Maayirku waa shaqeeyey, rag badan oo ka horreeyey baa jiray, laakiin maayirku wuxuu ku sutay maayir shaqeeyey. Hadalka lagama siriisto. Shacbigii Somaliland ee caasimadda degaanana ilaa elaan bay qaylinayaan oo leeyihin maayir noo joog. Waa dacwadaana soo gaadhaya madaxdhaqameedkoodii baanu. Maayir waxaanu leenahay hadalku wuu kaa baxay, shanta sanood markaa dhamaysto waa tidhi, laakiin waxaa ka weyn oon Ilaahayna kaaga baryaynaa de oonu ku leenahay istaakfurlaydu way bannaan tahay inaad istaakfurlaysta ka istaakfurlaysto joogna baan ku leenahay. Maya, ummadda u dhammaystir wixii ammaanadii aad haysay. Inta kaa dhammaystirnay, inta la kordhiyo kordhiso, inta kale la kordhiso, u jooga u dhammaystir baan leenahay. Ama waddo 150 ha noqoto, amba waddooyin kaba baayo kale ha noqoto, wixii dhammaystiran. Maayir, waxaanu kaa codsanaynaa bulshadiinana soo fartay inaad joogto. Maayir Cabdikariim, aad iyo aad waxaan u salaamaya salaanta labarkayga fadhida, waan u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maayarka waxaan leeyahay, maayar, 150-kaana guri weynna waanu kaa soo dejinaynaa. Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Horta maanta waa Ilaahay mahadii. In badan baan anugu ka hadlay waddadaa 150-ka, saaad u arki jirteen anoo u hadlaya oo le waddada maayar naga samee. Waddada 150-ka lacagteediina way taallaa. Maayarka waxaan leeyahay, maayar, 150-kaana guri weynna waanu kaa soo dejinaynaa. Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Adoon waddadaa dhammaystirina, maayar, ha naga tegin waddadaa iyo waddooyin kaleba. Wassalaamu calaykum. Dadkoo badan hadalkayga maanta intaasaan kusoo jaraya. Maayarka waxaan leeyahay, maayar, 150-kaana guri weynna waanu kaa soo dejinaynaa. Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Horta maanta waa Ilaahay mahadii. In badan baan anugu ka hadlay waddadaa 150-ka, saaad u arki jirteen anoo u hadlaya oo le waddada maayar naga samee. Waddada 150-ka lacagteediina way taallaa. Maayarka waxaan leeyahay, maayar, 150-kaana guri weynna waanu kaa soo dejinaynaa. Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Adoon waddadaa dhammaystirina, maayar, ha naga tegin waddadaa iyo waddooyin kaleba. Wassalaamu calaykum. Dadkoo badan hadalkayga maanta intaasaan kusoo jaraya.